Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ayaa ka cabsi qaba in xasaanada lagala laabto, iyadoo mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed durbaba ay sheegeen inay kalsoonida kala laabteen xildhibaankii ku matalayay dowladda dhexe. Xildhibaanada qaar ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka walaacsan inay kalsoonida waayaan kadib markii dhowaan guddoomiye Mursal uu sheegay in ergadii dooratay xildhibaanada ay xilka ka qaadi karaan. Badankood baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya oo 2016-ka lagu doortay deegaanada maamul goboleedyada ayaa ku soo baxay awood sheegasho iyo musuq, taas ayaana keenaysa inay ka walaacaan luminta xubinnimada baarlamaanka Soomaaliya. Dhowaan fadhi ay yeelan lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya waxa uu baaqday kooram la'aan. Markaasi kadib ayaana guddoomiye Mursal waxa uu sheegay hadalkan, isagoo tilmaamay inay muhiim tahay isla xisaabtan oo xitaa haddii ay gaarto xildhibaanadu xilkooda waayi doonaan iyadoo loo marayo ergadii soo dooratay. Kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxgaradka iyo odayaal dhaqameed mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed waxa ay ku sheegeen in kalsoonida ay kala laabteen xildhibaanka ku matala baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay tani jidku xaaraysaa in beelo kale ay kusoo biiraan islamarkaana xildhibaanada matala xilka ka qaadaan.
Waxaa waaye guddigan waa guddiga beesha Daguure Maxamed. Waxaan ka nimidna waxaa waaye dhibaato uun jirta awgeed. Waxaan soo dhoweyhaynaa guddoomiyaha baarlamaanka codka oo ku hadlay, aadaan soo dhoweyhaynaa 100%. Annagu ma ihin mucaarad, ma ihin muxaafad baan, muxaafadaan nahay, dowladda ha naqato, dhan kasta ha naqato. Laakiin waxaa waaye maadaama guddoomiyaha baarlamaanku uu yidhay dadkii soo doortay iyo xildhibaanada maqan haddii la ogeysiihaa, horaan dacwo u soo qornay, dacwadana horuu tir inayna matelin. Haddana waxaa noo caddaatay inayna dowladdana u shaqayn, anigii soo dooranay inayna amana matelin, beeshi soo dooratana inayna matelin oona shaqa u qaban ilaa la soo doortay. Sidaas awgeed ayaan annagu ka qabannay shirkan. Qof aan mucaaradeena ma jirto, qof aan dhibaynana ma jirto, laakiin dhibaatada dhacday oo xildhibaanada annaga beesha aan nahay soo dooratay 51, haddana waxaan diyaaraynaa 51 soo dooratay ayaan rabnaa inaan kaararkeena wixiina soo diyaarino. Haddana waxaan ka codsanaynaa dowladda arrimahaas inay ogaato.